Way ka xoog badisa maaho. Xalaal caleyk, cafallah camaa salaf, khalaas, warka meeshaa lagu soo xiro. Maanta oo dhan maxaa buunbuunista? Wallaahi bila intay soo xoog isku soo hesha bay usoo laaban doontaa. Ani walaa qof hadaa dilo oo dhulkaasi dhigto, dhulka hadaa qofka dhigta hataa sii dil ma aqaan, wallahi waa ka tagaa. Wallahi ma dhahayo haddaa qof aan mar dhulka oo ii dhaco waa ka tagaa. Hadduu qofka asiga la celceliya ama igu soo laabto ma sheegin. Ana qoftaa is qabano tabartiis daatus tabartaa waa taas ay nabadgeliya waa ka tagaa. Laakiin maanta oo dhan faan iyo dhaqdhaqa waxaas qalad waaye. Dee tii macaatana waxaa dhihi lahaa waa jabteen sanadkaane, bal iscayliya, cayla oo caafimaad Ilaahay idin siiyo. Waa la iswargifina, waa warraf waf dhulkaa la isku dhufan. Waa Mustalifa galafskaad ma haysaa? Qalb dukaanka yaalaan. Walaa weligaa gabar haddaa tahay, haddaa wiil tahay, whatever ay noqoto, bini aadan, bashar, bini aadan, adiga Ilaahay ku uma kaa adag, ma ogtahay? Qofkan saa ugu adkaatay, Ilaahay ku umay aa kaa adag, neefuu ku siiyey. Walaahi qof haddaa ka adkaatid oo dagaal kaga adkaatid, ama haddaa hadal kaga adkaatid, ama haddaa dood kaga adkaatid, ama haddaa kaga adkaatid lixifaaltan ay ka badisa aragtid, waa laga haraa qofka, lagama dabageegeeyo. Walaa waa laga dhaandheereeyaa, shi waa laga dhahaa, bis waa laga leexdaa. Laakiin maanta oo dhan aniga laakiin Soomaaliyaanaana qof qofkoo ka adkaada maba ka degabo. Acuudu billahi, walaa qof qofkoo ka adkaada kama dego. Jugtiyaa u xiista, kanaa u xiista, ay iska soo jarayaan. Acuudu billaah. Laba dhagax hallay jabo. Yes, laba dhagax dil isku dhufto midaajo. Ani gabadhaasiyta yariista caatada eh waxaa u qiray wee muhaano, waxaa u qiray geesi inay tahay, because iyadoo sas caato eh naagta ii soo baxeen soo baxday, way isjiray beesay, wif way ku booday, waa la warwareejiyey, dhulka markii la dhigay soco hooyaa laweena baxday, ma sii doodoodin. Anaa gabadhaas waxay iga fiican anaana sliidil baxdi lama bixina, waa isqalajilahay le naftale liqaadila doqon ah ani. Laakiin wallahi gabadhaa geesi waa u qira geesinimadeeda. Waxaa arkaysa dad feero waaweyn, xoog waaweyn oo qof iska celi kara afkaa ka booteeyo. Wallaahi dadka afka ka booteeya, af bababababa fadhi ku diriyaasha eh ay gabadha iska fiicanta. Wallahi ani mustalife, Ilaahay baa iga saray, ani af dood ma yaqaani. Ani mar walba Ilaahay waxaa dhaha, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaano, addoonkaaga afkayga iyo gacantayda oo ka nabad helaa, ayagana aa ka nabad helaa, because ani af ma ka doodi kari. Yad dadka yadda ka soo horeysaa yad. Wallaahi mideeda kale qof ma jirto haddii yad qofka ku dhufto xitaa, laakiin ani dadka quusani miyihi. Dagaal iyo dhiriq iyo baqbaq ma jecli, wallaahi bilaa ma jecli. Dagaalaan galaa haddaa dhaha, dagaalkayga waa dagaalka saddexaad adduunka, ma dhamaadabo, ma dhamaadabo. Xataa haddaa qof isdagaalnay 2000kii iyo 2015 ama like 5 sano kahor, 10 sano kahor haddaa qof isdagaalnay, ma ilaabay. Uqdad ma iga tahay, waxay iga tahay garan waaye. Lixda xab ku dar. Dad waxaa jira oo saamaxaad badan, dadka saaid ay u fiican yihiin, iska ilowsho badan. Aan qofaa isdagaalnay meel xuna kala gaartaa. Abaayo gloveska gabadhanid maxaa adi commentiga maanta ka soo celinaysa? Abaayo tus gloveska meeshuu ku geeyo mise waaye. Abaayo tus gloveska meeshuu ku geeyo mise waaye. Qofka comment soo qof kala kasoo daba qoray, maxaa ka daxa? Gloves dukaanku yaala wuu dheer yahay dukaankii maahu waabashkiyo dirac ma iga jeexan, diracna ma iga jeexnay. Maxaa raadinaysiin? Faar ma la raadin waaya? Diriciga ma jeexno, nadiif. Maxaa daar dadkan dukaanku yaala gloveska dhaadheerka daa u baahan tahay, bacda shanta farada ku xiranaysaa ama bac ma ku xiranaysa, koraa ka marsanaysaa. Dadka weliba meelaha qoraxda iyo bad galaan oo iscadeeyaan oo meelahan ka madmadoobaadaan, dadka meelahan kaleeta ka madmadoobaadaan oo bac u baahneen, haddaan qurux badan oo kaaliskaar 74 kg kabaran qofka maanta iisoo qoro cabsi aa ku beeray. 74 kg haddaa taa dhirirkaaga maxaa waaye? 74 daataa dhirirkaaga la iskaga baahan yahay. Qof dheer maata mise qof normal eh? Labada sheeka igu darneed waa idinkaga sheekeeyey. Labada sheeka igu darneed waa labada sheeka aan maqlay. 65 oo 74, 74 eh waa miisaan culusaa tahay. Weli 65 waxaa lagugu talagalay 60, 65 kg zaid u buurantahay. Adoo 74 eh oo 65 cabaayad ka xirto, waa buuran tahay. Ani dadka waxaa ka hadlaa dadka 60-ka xataa kama hadlaa iyo 65-ta, wallaahi bilaahi. Dadka maxaa ka hadlaa mataqaanaa? Maami codkaagaa jeclaa, thank you. Dadka waxaa ka hadlaa 45-ta, 40-ka, 50-ka eh. Qof dhan oo nool ah 40 eh, dad qof dhan oo nool ah wuxuu 35. Walaahi gabadhaa kasoo 35 waay. Taa marka la dagaal dagaal alle u gal raba hadda anaa ku galahay dhihi rabaa, iskana soo walaahi iskana saa dhihi rabaa ani. Acuudu billaahi.
35 iyo 40 qof eh waaba sakaraad. Uf, haddii laho dabeelaha markay imaadaan maaragt, waa inaa dhagax lagu xiraa, haddii kale way biibaayaan. Dadka 45-ta eh iyo 35-ta eh oo dadka waaweyn qaangaarada eh, almost 20-ka, 25-ta eh, 23-da jiraan, adoo 23 jir eh ama 25 jir eh oo 50 eh ama 40 eh, dhirkaagan uu yahay 54, 56 ilaa 56, 54, way gagaaban yihiin dad saas caatadu eh. Please, anaa dagaalka ugalaad ka bacdaa, dagaalka iisoo sheeg, because dagaal ma geli karto, waa lagu warfinaa. Gabadha Yurub joogta taa waa u hiin laha, laakiin waa kala fognaani. Warisiya team 100 kg, 100 kg adiga haddii lagu fadhiisto war baa kuu yaalo. Team normal ana camal iyo dadka aad 65-ka 70-ga ah, haddii dhulka dhigto horey ka boodi karaan, laakiin 100 dhulka dhigaysa ayaa kicinaya, waa ku dhadheelaysaa, wereerisaa ku xiraysaa, gadaala ka maraysaa, dho intaa kasoo maraysaa, intuu science ka daba dhahaayo ku haayo aa ka miirsanay. Laakiin korka hadduu maanta kaaga fadhiista, hooyoy, maxaa ii dhashaa kaa imaanayso. Hadda labada gabadh isdagaalayeen, gabadha kale way kg badan tahay, tan kalena zaid ay kg yartahay, tan kalena kg dhexdhexaad oo ahay, laakiin iyadoo kg badnaanay saas u wareejinayd ku fadhiisan laheedaa. Hadda gabadha horaa laga duugi lahaa meydkeeda, waxaa la ilaha maxaa ku dhacay, kaara maa maray, yaa dardaray, walaa waa la yaaban yahay. Ilaaf bis naga dhawaan ugu dhamaatay. Gabdhaha futo weyn caato weydii gabadhan naayaa caataa ayaa aniga waxaa iga sheegaysaa anima yihi naag buuran xariif maahan. Team Caato is ilaaliya, wallahi team Caato is ilaaliya, dagaal wajahan baa idinku socdo. Aniga team Caato waa idiin soo socday, safar baa idiin soo daaqada idinka soo galay, albaabka idinkama soo gelin, laakiin hadda tartiib baa isaga laabanaa ama sideedana isaga joogaa. In la isoo jari bayaan ka baqaa, la isoo weeraro. Wallaahi aniga markaa caato noqdanayo garbo malifaa la soo baxaa, milif katabaan eh. War isiiya. Haye, akhbaar yaabiishow unsi iyo ninkeeda Allah isku barakeeya, gabar la dilay Ilaahay u booyo dhayo. Maxaa kale, maxay dhahday naayaa Mustalifo? Horta naayaa haydhi naarta ka naxnikiye oo nafta ku dhibtay adduun, qof naayaa dhaha u nacbahe oo lagu nacladiyey. Naayaa Mustalif, gymka qaybtan ninkada nooga sheekee, taariikh kaa qabsatee. Naayaa horta hay dhihin oo wixii naayaa ku saabsanaa waa ku dhahay. Mideeda kale, ninkada ka hadlaysa maxay tahay? Ma gymkaa lagu nikiyaa? Acuudu baa gym lagu nikiyaa ma aqaanani, faqsigaasi faaja uqdaas aniga ma aqaani ko dheh. Malaha qof baa qof kale ay u qaldaysaaye, bal sug, maxaa ka hadlaysaa abay? Maxay ninkada waxaa ka hadlaysa? I don't know, I have no idea. Dhaan gaalada waxaan oo kale ma garanayo waxaa ka hadlaysa. Mideeda kale, taariikhda kaa qabsatay waxaa ka hadlaysa maxaa waaye? Waa qof baa igu qaldaysaa, malaha Mustalifa kalaa jirto, not me, okay? Amiiri wiil baadii ka hadal maami yaa la dhahaa qaqarrac maxaa qacda haddana yeelsiiyey. Nalka habeenkii la damiyo sheeg waxa kugu dhacay. Nal habeen meel laga damiyaa? Daacadnay kaa taada gym eeda gym inta la joogo nal la daminayo maxay tahay oo la niikinayo nalka habeenka gymka? Naayaa, ma tii habeenkii dabada iga taabanaysaa tahay? Ciyaal suuqadii wasaqdii waa tu gymka nala dhigato habeen anagoo galaas leh. Aawarta profilkeeda galaas walaa waa eeda umaleeyay waxna ma ugu jir. Naayaa, follow soo dhaysto baradiyey warka badan leh. Gymka naayaa jooga tubaa uga ciyaar suuqsan. Naamatii baa taaday baaba yaabari waxaa sidii meel Nairobi waxaa jirta nal kala dansado lagu niiki. Gabadha warkaa may soo wadaa, warka waa fahmi waay. Gymka lagu niikiyaa dhaha moogtahay gymka niikada ka hadlaysa waxaa waaye practical waa lagu caateynaa, jirkana wuu kugu jira ahaan. Dadka maxogooda dhabarka gabdhahena Soomaalida maxoga waxaa xalay maclol kus ma kasaayaa moogtahay. Atakana caafimaad ku siiye, cimriyo ku siiye, ma taalaa gadguduud way taalaa, iska daa gadguud anaa inta geliyo gadguud iyo dhexab iga soo bixi. Kolajiinta kale ma taalaa?
Taas waxbaa soo saaray, hoos waxbaa soo saaray, halkaas wax loo baahay waa laga helaa.
Wax kale inta ma yaalo.